Oo Hindiya halkaa naga jooga. Ma aqaan anigu waxay kuwaas iyagu waxay damcayaan, anigu garan maayo. Laakiin hadda waxaad moodaysaa in arrinku meel isugu soo waayo culayskan tirada badan oo Deni haysta wuxuu ku khasban yahay inuu beelaha qatan ee markii hore aan qaybta ka ahayn, mucaaradka ku ah shaxdan magaaladan hadda laleeyahay. Weligood wasiir lama siin, weligood xildhibaan kuma ay yeelan. Haddana meeshii way sheeganayaan, waxay leeyihin waad naga midtiin. Marka absolutely waxay rabaan oo isku dayayaan inay qanciyaan oo boosaskan dhowr iyo tobankan xildhibaan oo meesha iska jooga, beriiskana ku cuna, canshuurna dad aan u keenin, meeshana iska joogo boosbooxis ah, markii horena Deni ugu talagalay in lagu doorto oo uu ku boobo meesha. Hadda marka waxay noqotay in lixaad hadda bartamaha bishan soo socota ayaa kalfigodhiga Puntland furmayaan. Hadda marka waxaa laleeyahay dad beelo badan oo markii hore aan ku jirin meesha ayaa laga yaabaa hadda, waana sababta hadda shirki bari loogu qabtay magaalada Carta ee Carmo u dhow maanta. Ismadii boqorkii beeldaajiyey ilaa toddoba waxa weeye isin oo bari ka mid ah, oo ay ka mid yihiin nimankii Dashiishe Cali Salebaan ka mid yihiin, Siwaaqroon ka mid yihiin, dad aad u tiro badan ka mid yihiin, ismadii oo dhan baa jooga. Waxaa keliya oo ka maqan nimankii reer Nugaaleedka ahaa ee Ciise Xamuud iyo nimankii Warsangeli. Runtii intaasi waa ka maqan, laakiin wixii ismadii kale ee bari joogay halkaasay maanta shir ku yeesheen. Maalin dhoweydna waraaq bay soo saareen. Waraaqda qoladan Deni la shaqaysa inta badan way kasoo waxay yidhahaan waa been, waa fake news, waa waxyaabo badan. Laakiin anigu warkaa waxaan idiin ogaa inuu sax ahaa, waraaqduna ay ismadu soo saareen. Waa ayaamihii qoladii BS ee Gaalkacyo degan ee Asad Cismaan uu xukumo lalahaa magaalada maxay usoo galeen iyo maxay soo dooneen iyo waxaa lalahaa. Marka waxaan rabaa marka bal warbixintaasna iyadana inaan did idinka sheego qaabka hadda barnaamijkan loo wadano. Waxaan rabaa wax badan inaan idinka iftiimiyo. Waayahay, waxaan rabaa ilmaadeerayaal kelmad inaan ka idha 17-ka maad sheegto ku haysid. Muxuu yidhi kani? Inaadeer maxaa tiri gacali? Calankii waa uu saaran ka leexo. 12 17-ka maad meesha ka haysaan. Muxuu ka wadaa wiilku? Muxuu ka wadaa talo? Waaya, waxaan rabaa ilmaadeerayaal ma aan akhrin karo wiilku wuxuu soo qoray. Waxaan rabaa ilmaadeerayaal, waxaan rabaa halkaa horta warbixin fiican baan idinka siinayaa sida waxu jiraan. Mar walbana ilmaadeerayaal warka aan idiin sheego waa xoogaal baan u ahay, waa waraan soo shiilay, waraan ognahay wey. Ma garateen? Marnaba ma jirto anoo halkan war aanan hubin aanan halkan idinku imaan, ma jirto. Waxna kama soo noqdaan warkayga inta badan. Waayah, waxaan rabaa magaalada Hargeysa maanta waxa weeye ninbaa faamiligiisii halkaa Ilaahay ku sallada. Runtii waxaa la sheegay nimankaasi sarkaalkaasi raggii Gooja Cadda joogi jiray buu ahaayo halkaa, ma garanaysaa? Halkaa runtii maskaxdiiduna caadi ma ahayn miyaa laygu yiri. Anugu garan maayo qaabka uu ahaa, laakiinse runtii halkaa waxaa ka dhacay dee waad aragteen. Ninkaas faamiligiisii, gabadhuu dhalay iyo islaantiisii iyo mid walaashiisa xabadda loo dultegay. Runtii waa nasiib darro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa waxyaabaha dagaaladu khatarta ay leeyihiin. Dadkan waasho inta badan qac noqdaa weeg dagaalada waa lagu waasha oo dhiigga waa lagu waasha. 7 bilood 9 bilood buuna seexan hadduu doono, hurdo la'aan baa ku dhacday. Ha waa hambadii Gooja Cadde wixii ka soo hadhay uun dadkani. Ma aqaan anigu ciduu ahaaye, waxaan u malaynay inuu, maxaa laygu yiri, mahabar awala mu ahaa talow? War mahabar awal buu ahaa baan filayaa. Kolley xaafadaha iyagaa degan. Anigu wallahi cidba ma aanan weydiin, laakiin dabcan saasaan filayaa. Laakiin ninkaasi waxaa laygu yiri wuxuu ka mid ahaa qaybtii taangiyada, sida aan warbixinta ku hayo oo warkaas siduu igu soo duulay igu soo gaadhay. Waayahay, bal waxa weeye halkaa waxaa lai sheegay in gabadhii dumaashada marka waxyaabaha hadda la sheegayo ninkan ku sababay waxbaan rabaa inaan idinka sheego. Waayahay, halkaa waa usoo noqonaya. Waa nimankaas aad iyo aad nimankaasay ka mid ahaayeen ninkaas sida aan warka ku hayo. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan rabaa wiilkii halkan ex huwanta ahaa ee Gacan Libaax saarnaan jiray ee Alcadaala, horta maalmahan wuxuu bilaabay inuu marba, ma garanaysaa, waxaan aad ula yaabay qoladii halkan oo faamiligii Yusra Harti. Waxaan arkay kuwo iyaga oo hadda qaylinayo, waxay leeyihiin qaabkii berigii mucaaradadii iyo uu ka sheekaynayo leh Ciro hadda waxaan usoo raacaynaa SC, waxaasay akhriyayaan. Absolutely anagu ma jirto. Cabdikariim baaba xitaa sanqadhiisa ka dareemaysaa. Ma socod badni, ma alliance cidna lama nihin. Absolutely siyaasadaydu waa noo gaar. Waqtiya way jireen aan dad, ma garanaysaa, xoogaa iska sheegay wadaag ahayn, laakiin.
Qadiyaduhu noo kala duwanaay, absolute. Laakiin waayahay, marka ninkan waxaan aada ula yaabay maanta waxa uu meesha la soo istaagay inuu sheegay in fashil runtii Habar Yoonistii halkaa joogtay iyo dowladdii ay lahaayeen Garxajis baa loo dhisayaa. Horta halkaasi wax badanoo simbiriirxa ay kasoo noqdeen, cabaadka ka baxaya, qaylada ka baxaysa. Hadda iyagii baa xukuumadda haysa. Nin la yidhaahda ina Gaabuush bay leeyihiin, isagaa mashiinka ah, isagaa lacagta ururiya, isagaa. Waxaan kaloo idiin sheegaya oo rabaa inaan idiin sheego meeshii la dhihi jiray Ceel Afweyn, sheekadii Ceel Afweyn, inkastoo halkaas hawshoodii ay yara degtay oo nimankaas waqti badan halkaa la geliyay, laakiin haddana waxaan idiin sheegayaa bal meeshan horta filmaan badan baa dhex socda, waadna arki doontaan, wayna soo bixi doonaan. Waxaan idinka warhayaa meeshaa dadka degan horta bal waa usoo noqonayaa iyada, laakiin ninkani waxa uu akhriyayey oo maalmahan lahaa waxa uu iska dhisayaa oo leeyahay nin Jaamac Gaabuush la yidhaahdo, ninkan xiiran oo ciidagalaha ah ee la yidhaha Khadar Dhukurane iyo laba nin oo kale baa madaxtooyada jooga. Habar Awal wixii meesha joogay ee xilalka hayay sida dekeda magaalada Berbera waa lagula shiraakeeyey. Waxaa la yidhi 30% qaata, inta kalena annaga noo soo xoreeya. Macnaha meeshan dhaqaale urur sababta keentay qoladan Habar Yoonis inay ku boodo dadkoo dhan oo ciidagalihii albaabka ka xidhato, maxaa koosgareeyey? Meesha dhaqaale uguma ay imaan, meesha uguma ay imaan 480 milyan oo deynay ugu yimaadeen. Waa xaqiiq wey. Dagaalkii Gooja Cadde DP World 3 sano waa laga qaatay mushahaara, 3 sano oo mushahaara ayaa laga sii horumarsaday, haddayna ka badnayn ilaa 300 oo milyan bay gaadhaysay lacagta oo dusha laga saaray. Meeshiina dekadiina waatan xidhantay oo cidina wax kama soo dejisato hadda. Dowlad deegaanka way xidhantay dhinacoodii oo Garacad bay u wareegeen. Wadadii annagu aanu mari jirnay iyo wixii halkaa mari jiro Soomaali mari jirtay oo tegi jirtayna ma jirto, wax kama soo degaan. Meesha wax ugala soo degaan keliya waa Burco iyo Hargeysa iyo intaa dadkaa jooga bis. Qoladii marka Imaaraadka ahayd ee meesha joogay waxaa ku dhacay musallaf baa ku dhacay. Waa sababta hadda ay u raadinayaan xal waara oo ku saabsan in wadadan la furo, maxaabiista iyagaa interest garaynaya oo waxyaabaha involverka ay ku yihiin oo hadda raadraadinayaan oo xoogga saarayaan oo ay rabaan oo mar walba waayahay. Marka ninkan Alcadaale la leeyahay ee huwanta ahaa 10 sano waayahay, inaadan waa idinka warramayaa dabka saara. Wallaahi waa war muhiima, waa runtaa, warar badan baan idinka sheegaya halkaas halkaa idinka, waana war muhiima oo saxa. Ismadu waxay ka cabanayaanna waa idin sheegaya. Waayahay, marka halkaas runtii culayskaasaa kasoo fuulay halkaa. Marka hadda horta ninkii sheekada sida aan anigu warka ku hayo, warkaas anigu sida aan maqlay oo aan ogahay, ninkii Muuse Biixaha inuu soo noqduu rabaa. Qoladii Habar Jeclo albaabka ina Kaahin waa laga xidhay. Waxaa la yidhi annagaa meesha hadda rabna, isagana waxaa la xil wanaagsan baa lagu siinayaa. Inuu meesha kusoo noqduu rabaayo xisbigiisii usoo ololeeyo, laakiin wuu ka aaminsan yahay hadda. Qoladan kale oo meesha Habar Jeclona waxay rabtaan qoladan Habar Yoonis inay ka takhalusto oo ninkan Xisigaaba meesha laga tuuro. Ina Xaashi baa soo baxaya. Bal hadalkaa u fiirsada. Qoladan Habar Jeclo hadday ina Xaashi dabcaan inay soo saaraan, ma soo saari karaan. Habar Yoonis iyo qoladana dhinac bay u jabayaan oo ciray daba istaagayaan. Qolada keliya meesha ku faa'iidaysa waa tiimkan Muuse Biixi iyo nimankan Habar Awal. Arab bay wataan, Samaroonkii baa la socda, Isaaqii yaryaraa oo dhan baa dabada ay ku hayaan ilaa iyo waxoodii ay urursan jireen oo dhan runtii. Marka waa xaqiiq wey, labadoodani marka isma soo saari karaan. Habar Yoonisna gaar isuma soo saari karo Ciidagale, markan xitaa Ciidagale Muusa wata, Faysal iyo tiimkiisa isagaa wata. Marka siyaasado badan baa halkaa ka jira. Hadda ma rabo inaan aada u dhex galo, laakiin waxaan idinka sheegayaa in xadhga badan iyo jeen badan ay meesha marayaan oo laysu daadiyey runtii. Waayahay, halkaasaan kaga tegayaa wararkaa. Bal aynu mar un baa laga yaaba waqti inaan u helo, laakiin halkaasaan kaga hadhaya. Waayahay, ilmaadeerayaal, waxaan rabaa ninkii la dhihi jiray Cumar Cabdirashiid maanta isaguna waa hadlay. Wuxuu sheegay horta qoladan mucaaradka ah oo Sheekh Shariifa, ina Cabdirashiidkan, kuwii ra-iisul wasaareyaashii hore, magaranaysaa, Xasan Cali Khayre iyo tiimka iyo macal Farmaajo ku dar, waxay aada uga soo horjeedaan oo magaalada Muqdisho ku shiray maamul goboleedada. Deni iyo kooxdiisa iyo raggaas maamul oo dhan, goboleed oo dhan way kasoo horjeedaan. Maxay uga soo horjeedaan? Waxay uga soo horjeedaan awoodda baarlamaalka soo xulidooda maamul goboleedyada berigii la siiyey. Deni intuu tegey saldhigan 54aad, xerada 54aad ee Garowe ku taala ayuu intuu tegay buu wuxuu soo urursaday dhowr iyo 30 askarta qaar ka mida iyo kuwii raashinka siin jiray, u qaybin jiray, kuwii agaansan, wixiibu soo urursaday oo xildhibaana ka dhigtay. Kuwa kaloo maamul goboleedadana saasay ahaayeen, daday gacanta ku haystaan bay soo urursadeen. Hadda marka qoladan mucaaradka ee musharaxiinta ah, iyagu maamul goboleedna ma aha, xildhibaanana ma soo qoran karaano, waxay rabaan inay waddo kale la maro. In Cabdirashiid maanta wuxuu sheegay wadadii 2022-ka Xasan Sheekh lagu soo doortay macquul maaha, taas ma la rabo, mid kale ka duwan waa in la maraa. Waayahay, bal warkaaba waqti baynu u helaynaa, laakiin hadda hadallada muhiimka un baan rabaa hadda inaan dul maro, warkaana inaad saa u ogaataan wey. Waayahay, oo labadaasi isku mowqif maaha oo way kasoo horjeedaan qolada maamulada ah, way kasoo horjeedaan. Idinkuna sidaa siyaasadda ula socda. Waxaan rabaa inaad update noqotaan oo wixii jira oo xadhgaha oo la daadiya la socotaan. Waa intiina siyaasadda interest garaysa, intiina fadhi kudurir iyo dee waxaasi maogtahay waxa weye qolku maba joogi karaan oo way iska tegayaan markiiba, waayo dee interest kuma noqon karaan, ma involver kuma noqon. Qofku hadduu qol cay iyo balaayo iyo mar walba tago, dee caydiisii buu raadsanayaa iyo balaayo meeg lagu qaadanay. Halkanna cay laguma qaatee, war unbaa laysu sheegaa. Waa aad iyo aad. Aniga dad baa hadda mararka qaarkood igu dhibsada, waxay dhahaan warkaa badan. Anigu waxaan jeclahay inaan wixii aan xog aan hayo idin dhiibo, intaasun baan rabaa. Marka aad baad u mahadsantahay ilmaadeerayaal. Garaaca marka inaad update noqotaan un baan rabaa. Qoladaa Sheekh Shariif iyo tiimkii hadda ayaanta dhowd shirayay, macal Farmaajo ku dar, intuba waxa ay kasoo horjeedaan maamul goboleedada in gacanta loo geliyo. Xasan Sheikhna isagu halkaa benefit weyn buu ka helay oo runtii ah creditka uu ka helay waxa weeye maamul goboleedada oo anagu xitaa aan maanta ku jirno inta badani waxa weeye in doorasho qof iyo cod lagu socdaa. Puntland iyo Jubbaland, Jubbalandna iyadu ma diidana ee Jubbaland waxaa lagu haystaa si sharci darra ah buu Axmed Madoobe isku doortay, isagaa isdoortay baa lagu haystaa. Ee caawa haddii la yidhaahdo si saxa uu kusoo bixi lahaa, cidina wuxuma diideen, isaguna diyaar buu ahaa. Ee isaga waxaa lagu haystaa doorashadii uu musuq maasuqay oo meesha uu kusoo noqday. Waayahay, waxaa soo haray qoladan Puntland. Sida Cabdilaahi Deni waa nin wada waqsan isagu siyaasadda, xitaa waxaa la ogayay Puntland dib ugu soo noqon maayo siyaasaddana markana ugu dambaysa isaga xadhgihiisoo dhan hadda waa la xidhayo, hawadu ka baxaya. Ma arki doontaan walaahi. Xitaa madax baa tiriye Puntland xitaa hadduu intaas sii hayo buu burosidaaba. Soomaaliyana waaba waxa weeye macquulba kama noqon karto, sababtoo siyaasadiisii iska daa waxa kale ee kuwii deegaanka kasoo horjeeda. Waayahay, bal halkaa ilmaadeeraya aan dhigo. Boqor Burhaan nooga warram. Waayahay ilmaadeeraya, de Boqor Burhaan waa idinka warramayaaye, bal 5 baad marinaysaane, bal 10 gaarsiiye ilmaadeeraya, 10 gaar. Qolkayga waxyaabahan kugula yaabay waxaa ka mid ah meesha niyo haddii midhaa dadku dadka caytamay ka helaan, dadka caytama iyo waxbaa intaa la wadaayo mooji iyo haddaan dumar maryahooda iyo haddaan ka sheekayn lahaa oday garaado iska bahalkeen. Anigu waxaan ogahay wanaagga inta iigu jirto saasay sharafta ku jirtaa. Dad wanaagsan baana ii yimaada runtii maqaaxidayda. Waxa weeye muhiimaduna waa inta ilmaad reer markaa soo garaaca bal shaashadda 10 gaadhsiiye intayna jaaniska haysa. Waayahay, warka ilmaada rayaal ugu weyn oo aan rabo, dhowr war baan rabaa ee ugu weyn inaan idiin sheego. Horta meesha la yiraahdo magaalo deegaan yar oo koos yimaada magaalada la yiraahdo Carmo, maanta shir ballaadhan baa ka dhacay ilmaada rayaal. Shir ballaadhan ayaa meesha ka dhacay. Shirkaa waxaa ka qayb galay isimadii gobolka Bari iyo gobolka Karkaar, waxaana hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan waa isinka Daaroodka ugu sarreeya, boqorka hadalkiisuna waa lama taabtaan, waana nin aada relevant ula ah Deni. Deni iyo isaga laysma tusi kara. Isimadii gobolka Bari joogay oo dhanna qeyb bay ka yihiin shirkan. Maxaa haddaba shirkan lagu gorfaynaya? Waad arki doontaan. Horta dabaylo badan baa socda, dabaylahaasi meelo badan bay qaadi doonaan. Dabaylahaasi hadda waxaan idinka warhayaa meeshii ninkii Siciid Cabdilaahi Deni dabaylo badan buu horta isku fura. Waa dhoweyd waxay ka dhawaajiyay arrin la yidhaahdo confederation. Waa kuwan halkan orday, kuwan aaminsan gooni goosadka iyo nimanka Somaliland u gacan haadiya, iyagoo leh xildhibaanay noo soo xulayaan oo uu Soomaaliya isleeyahay wax kaga doono. Annaga kuwayagii markuu waayey buu halkaa u orday. Annaga wax kale oo hadda uu dadka kaga baydhay male, xitaa kuwii Warsangeli ma joogaan oo ma uu hayo, kuwii reer Nugaaleedka xitaa ismadii soo xulayay ma gacan kuma hayo. Marka isagu horta Markii hore filinkaasuu garaacday. Hadda marka isimadii maxaa meesha ka socda? Laba qodobba horta waa daaran yihiin. Bal hadalkayga u fiirsada, idinkana waa idin sheegaya. Isimadu horta waxay ka soo horjeedaan in Soomaaliya confederation wax la yidhaahdo, Soomaaliya la yidhaahdo, meeshaasaan ka istaagaynaa, siyaasaddii Soomaaliya oo dhan laga baxay, wax aan la garanayn iyo goonigoosad iyo aragti kaloo qallafsan meesha ay la yimaadeen. Absolutely, horta isimadu waxay ku leeyihiin Puntland 98kii sidii lagu dhisay ha loo daayo, siyaasaddii lagu wadi jirin ha lagu wado. Arrinkan uu Juxa ka dhawaajinayo oo marba uu wax ku soo celinayo, confederation ka sheekaynayo, macquul maaha, suurtagalna maaha baa la yiri. Arrinkaasi wax la aqbali karo maaha. Qodob waa kaas. Taasi waxay daaran tahay xiriirka ka dhexeeya dowladda.